Maalin wanaagsan saaxiibada ku xihan barteenna YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Waxaan maanta warbixinteenna ee Galka Media diiradda ku saari doonnaa khilaafkii ugu cuslaa oo laga cabsi qabo inuu gacanka hadal isku beddelo oo u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Madhaba in ciidamo kala taageersan Yuusuf Dabageed iyo weliba dhinaca madaxweynaha Hirshabelle isku hor fadhiyaan magaalada Jowhar? Xiisadda maxay ka dhalatay? Maxaa kala socotaa xilligan Yuusuf Dabageed dhaqdhaqaaqyada uu ka wado Jowhar? Cali Guudlaawe, maxaad xilligan ka og tahay dalabka uga yimid dhanka Yuusuf Dabageed inuu ka biyo diiday? Kuraasta la isku haysto waa kuraastee? Maxaa xilligan doorashada Hirshabelle maanta loo madalsanaa labada kursi dib loogu dhigay? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonnaa, balse marka hore sheergareeya muuqaalka, sidoo kale like saara, rukumo barteenna YouTube ee Galka Media. Waa tahay, haddii aan ku hormaro, waxaa maanta dib loo dhigay doorashada xubno ka mid a aqalka sare oo maanta lagu waday in lagu doorto magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta dib u dhaca doorashada kursiga labaad ee beesha Xawaadle ayay isku khilaafeen madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Khilaaf xoog leh oo arrintan ku aadan baa xilligan ka dhex jira gudaha magaalada Jowhar. Mana jirto wax warar ah oo markaa ka soo baxay dhanka guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helinno dhinacyada Hirshabelle ee madaxdeeda xilligan khilaafka uu soo kala dhex galay Yuusuf Dabageed iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle, waxa ay sheegayaan in la isku khilaafay kursiga labaad ee beesha Xawaadle ayay markaa ku leedahay dhinaca doorashada aqalka sare ee Hirshabelle. Deegaanadaasi dadka ku matalaya sideedda kursi ayaa xilligan waxaa la soo wariyey in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed uu ka biyo diiday qorsho uga yimid dhinaca madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Warar kale ayaa tibaaxaya in dhinacyada ciidamo ay kala hogaaminayaan xilligan ay markaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Inta badan xaaladda magaalada Jowhar ayaa ah maanta sidii hore aan lagu aqiin, waxaana markaa soo buux dhaafiyey ciidamo ay kala hogaaminayaan dhinacyada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Yuusuf Dabageed oo muddooyinkan dambe ku sugnaa magaalada Jowhar waxa uu inta badan markaa ka biyo diidanaa qorshe uga imaanaya dhinaca madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, waxaana la aaminsan yahay in qorshahan Yuusuf Dabageed ee khilaafka uu ku dhaliyey ay dhinacyo badan oo siyaasiyiina ay dab sii qabadsiinayaan, sida aan xogaha ku helayno. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba Yuusuf Dabageed xilligan uu markaa sidoo kale ka biyo diiday qorshaha uga yimid dhinaca markaasi madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xaaladda magaalada Jowhar maanta waa ay ka duwan tahay sidii hore lagu yaqiinay, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in guud ahaanba dhinacyo markaa kala taabacsan dhinacyadaasi ay saacadihii ugu dambeeyey isku dayayeen waanwaan inay kala dhex dhigaan, balse ay ku guuldaraysteen. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno dhinaca guddiga doorashooyinka ee Hirshabelle ayaa sidoo kale waxay iyaguna markaa soo warinayaan in guud ahaanba khilaafkan ay isku dayayeen in saacadihii aynu ka soo gudubnay ay xalliyaan, balse xogtu waxa ay tilmaamaysaa in markaa ay dhinacyada Yuusuf Dabageed ay ka biyo diideen khilaafka xilligan asaga iyo madaxweynihiisa soo kala dhex galay. Sidoo kale waxaa dib u dhigista doorashadan ee kuraasta aqalka sare lagu sheegay buuq in markaa xooggan uu ka taagan yahay magaalada Jowhar, kadib sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay saake gacan qaadeen guddoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka Hirshabelle ee koowaad Siraaji Sheekh Isxaaq Codey. Saddex kursi oo harsan ayaa ah kuwa ugu adag oo ay markaa kula jiraan xulafo siyaasadeed yaa Xasan Kobac, Cabdinuur Ibraahim Fodey iyo weliba, waana kursiga ay xilligan kula jiraan xulafada siyaasadeed ee adag, waana kursiga ugu adag ee xilligan markaa la soo warinayo in dhinacyada uu khilaafkoodu ka taagan yahay. Kursigan waxaa ku fadhiyey 4tii sano aynu ka soo gudubnay Senatar Cusmaan Macow, wuuna u tartamayaa hadda sida ay xoguhu tilmaamayaan. Kursiga kale ee adag ayaa ah midka ay ku tartamayaan musharaxiin uu ka mid yihiin Cabdalla Cabdi Xuseen Cali Shacbaan Ibraahim asna waa mid xulafaysi ah, waxa uuna markaa salka ku hayaa qaabka kooxaysigaahi ee xilligan Jowhar laga soo warinayo. Kursigan waxaa ku fadhiyey senatar, balse ma tartamayo hadda sida ay xoguhu tilmaamayaan. Balse xilligan waxaa la soo warinayaa in sidoo kale ay xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay wadaan mooshin xilka looga qaadayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waa baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq Codey. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in madaxtooyada Hirshabelle ay markaa dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayso sidii daaqadda loogu turi lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq Codey. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in ciidamo taabacsan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq Codey ay iyaguna xirteen waddada gasha xarunta baarlamaanka Hirshabelle, taas oo markaa la sheegay inay uga gollan yihiin sidii ay ugu hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadaan ciidamada markaa madaxtooyada ka amar qaata. Waxaana inta badan xildhibaanada xalay loo diray fariimo hoose oo ay markaa ku qoran yihiin inay markaa xilka qaadis ama mooshin ka keenaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq Codey. Haddaba xilligan Cali Guudlaawe muxuu ku maagay Yuusuf Dabageed iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle? Sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxa ay labadaasi siyaasi oo iyagu markaasi ah kuwa saameyn weyn oo togan iyo weliba mid tobanba ku leh dhinaca markaa ee gobolka Hiiraan ay isku khilaafeen iyaga iyo weliba Cali Guudlaawe, kadib markii ay ka biyadideen qorsho Cali Guudlaawe uu doonayay in lagu kala furfuro siyaasiyiinta gobolka Hiiraan. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in khilaafkan markaasi uu sababi karo in Yuusuf Dabageed uu markaa dib ugu noqdo xaruntiisii hore uu ka yimid ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo tan iyo doorashadiisa muddada ka soo wareegatay uu fadhiyey. Waxaana markaa laga cabsi qabaa in haddii Yuusuf Dabageed iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle ay ku noqdaan magaalada Beledweyne xilligan, markaa diidmada Cali Guudlaawe ee Beledweyne ay sii xoogaysan karto. Lama oga xaaladdan halka ay ku dambayn doonto, inkastoo saacadihii aynu ka soo gudubnay xubno wasiirra uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ay wadeen kulamo markaasi xiisaddan lagu dejinayo, maadaama inta badan kulamadii uu la qaadanayay dhinacyada iska soo horjeeda ay guuldaraysteen. Waxaana markaa lagu kala tegey in dhinacba dhinaca kale uu goodiyo, taas oo ilaa iyo hadda aan markaa la garanayn tallaabooyinka u qorshaysan dhinacyada. Haddaba daawade, maxay kula tahay xilligan xiisadda ka soo cusbanaatay dhinaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle? Maxaad is leedahay fursad intee in la eg ayay u noqon kartaa jenaraalka xilligan markaa ciidamada ku haysta duleedka magaalada Beledweyne ee Abuukar Xuud? Sideese uga falcelin karaan dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee kommentiga nagula wadaag, warbixintanna u sii sheergaree saaxiibadaada kale. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa asxaabteenna in aad rukumataan barteenna YouTube ee Galka Miidiya.